Waxaa marka lagama maarmaan ah inay reer Gedo isku diyaariyaan horumarinta iyo barwaaqeynta iyo geedi socodka iyo dowladnimada iyo sharaf soo celinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay lambar one ka noqdaan oo arrintaas ay ka ah ay diyaar u noqdaan. Waxaan idin ballan qaadayaa arrintaas ayada haddii Alle idmo saaka dhigihiina idinkugu shubayaa inay dhab tahay lagana shaqaynayo haddii Alle idmo in Gedo ay ka dhacdo lagu sameeyo maamul dowladda Soomaaliya ay dhisto oo ay mas'uul ka tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ahna wixii ooga dhex maqnaa oo ka dhex helo, cadaalad u dhismato, ummadda Soomaaliyeedna ka shaqeeya danahooda, isla markaas ayada aana dowlad gaar u taag ah ama dowlado shisheeye danahooda ka shaqeynaya midnana aan noqonin, ay noqdaan dowlad ka shaqeynayso, maamulkaas uu noqdo maamul ka shaqeynayo danaha ummadda Soomaaliyeed kuna xiran Xamar, aan ku xirnayn caasimada kale oo dalal kale ay leeyihiin. Markii laga soo tago derisnimada iyo wada shaqeynta iyo dee wax iskugu darka dadka bini'aadanka ah, derisnimada Ilaahay baa dooray, qofna ma doorto. Annaka iyo Kenya iyo Etoobiya inaan deris ahaano, Ilaahay iyo Jabuuti, Ilaahay baa dooray, annagu maana dooran. Waxaa markana kala deeqo in derisnimo qofba qofka kale wixii markaas iyada kala jiro oo ka quseeya ah inuu kala shaqeeyo. Waxaan leeyahay marka maamulka dhismi doono wuxuu noqon doonaa maamul biidnillaahi tacaala og caasimadiisa inay Muqdisho tahay, og madaxweynihiisa inuu madaxweyne Axmed, og inay dowladdiisa dowlad federaal tahay, og inuu waxa uu ka shaqeynayo masiirada uu gaarayo aysan ku jirin wax dalka ka baxsan oo dowladaha heshiis lala soo galo iyo xaduudo intaba ay dowladda dhexe ay leedahay mas'uuliyaddeeda. Wuxuu ahaan jiray oo Soomaaliya uu ka dhex ahaan jiray, walow hadda Ilaahay fadligiisa aan ognahay in badanoo ka mid ah sanadba sanadka ka dambeeya dowladnimada Soomaaliya inay meel wanaagsan sii istaagayso.
Daawadayaal, ninkaas waad garanaysaan, waa Indho Korey. Isla markaasna markale in lasoo baktay afuufay aad moodaa kadib markii heshiiskii Kismaayo ka dhacay ee lagu kala booday, in hadda mar kale isaga hadda la doonayo in dadkiisii mar kale dib loogu adeegsado. Haddaba arrinta ku saabsan New Jubbaland, maxaaqada mise waxaa jira? Horta ilaahay hadda ma jirto dowladda federaalka Somalia meel ay ku caddaysay inay dhisayso New Jubbaland, balse dadka jecel ayaa inta badan aada u bumbuunanayo. Waxay kuleeyihiin waxaa amar markiiba la siiyey ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad, iyagoo lagu yiri waa inaad isbuuc gudihiisa aad kusoo saartaan habraacyadii Jubbaland cusub, isla markaasna lagu qaban doono Garbaharey. Waxaana madaxweyne loo wadaa baa la yiri ninkii Fartaag. Haddaba arrintaasi maxaa ka dhab ah? Shay kasta wuxuu leeyahay habraac iyo meel loo doono. Sida saxda ah, ilaa iyo hadda heshiiskii ka dhacay magaalada Kismaayo qeyb ka mid hordhiciisa ma jirin meel hadda madaxweynaha Soomaaliya xitaa maanta u dambeysay oo meel uu ka hadlay fagaaro muusan soo hadal qaadin in kulankaas uu fashil inuu kusoo dhamaaday muusan sheegin, mana sheegin waxa la yidhaha New Jubbaland in la dhisayo, balse dadka jecel ayaa aada u bumbuunanayo. Aanu imaanan middan Indho Korey. Indho Korey waad ogtihiin, maalin dhaweyd waa kii loo adeegsaday dadkiisa inuu xasuuqo, shacabkiisuu barakiciyey, wuu xasuuqay, dhibaatuu geystay. Saasoo ay tahay haddana safarkii madaxweynaha ee magaalada Kismaayo lagama talagelin, waxna lagama weydiinin. Reer Gedo iyagoo sugayo in New Jubbaland in laga dhiso magaalada Garbaharey ayay waxay arkeen iyadoo heshiis lagu gelayo magaalada Kismaayo oo halkaas laiskugu tegay. Yaab iyo ama kaag ayaa kasoo haray, iyagoo aada oola yaaban. Ya haddana markii madaxweynaha uu soo noqday, war murtiyeed sax ana halkaa uu kasoo bixi waayey, yaa mar kale dib iyo boors kaga jafeena dheheen haddana waa markanagii, waayo haddii tii hore aan ku hungownay, tan inaan helayno yay u badan tahay. Marka arrintu markii ay dowladda ku dhawaaqdo ama aan aragno dhaqaaqyo soconayo, markaas baa marta arrinta saxda ah yaa laga qaadan karaa. Balse inta ka horeyso waxay u badan tahay dacaayad, been iyo weli wax aan jirin yaa baraha bulshada aad yaa loogu faafinaya. Dowladdana ka hor sugaynaa inta arrintaasi ay ka caddeyn doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu sheegay in uu faray weliba in jaamacadaha lagu dhigo luqadda Sawaaxiliga. Dad badan ba arrintaas aada uga falceliyey, waayo horta markii aniga dhankayga aan ka fiiriyo, way wanaagsan tahay luuqadda in la barto, kamana turjumaysana luuqadaas aada baratay in aad ku noqonayso Kenyan ama aad ku noqonayso Tanzanian ama aad ku noqonayso mataqana Burundis. Luuqadan waa luuqad bariga Africa mataqana uu hadda ay kamid tahay, Soomaaliyana waa lagaga hadlaa. Saasoo ay tahay marka dadka inay bartaan waa muhim, waayo Dee xadiis baa wuxuu ahaa qofkii barto luuqad dad kale ay leeyihiin wuxuu ka magangelaya amnigooda. Hadda waxaa dhici karta madaxweynaha Soomaaliya markii uu tegay magaalada Kismaayo, waxa uu la shiray waxaa qayb ka ahaa sirdoonka dalka Kenya oo u watay Nuurdiin. Nuurdiin af Soomaaliya ma yaqaano, waa nin Soomaali ah, Soomaaliya ma yaqaano, Sawaaxili English bay ku wada hadlayn keliya. Saa daraaddeed marka madaxweynuhu maadaama uu haddana dalladaas uu ku biiray, dee waxaa khasab ku noqonayo in dadkiisi inuu baro in luuqadda inay ku hadlaan Sawaaxiliga oo ay bartaan. Taasna dhibaato ma keenayso. Haddaad iska wadaaye xitaa Sawaaxiliga, haddii waddanka la amro in la barto Chineeska iyo Faransiiska, taa lafteeda mataqana faa'iido soo korodhay wey. Ma aha hadda imisa nala joogto dadka hadda wasaarayaasha, dadka waddanka ka hadda madaxda, hadday noqdaan wasiiro, hadday noqdaan xildhibaano, dhammaan waxay wataan baasaboorro wadamo kale ah, luuqado kala duwan bay ku hadlaan. Cid ku dhaleecaynaysa ama ku haysatana mataqaana ma jirto. Saa daraadeed marka in luuqadii lagugu baro hoygaada ood ku barato wax badan bay mataqaana kusoo kordhinaysaa. Dad badan baa maanta baraha bulshada aad ayaa u dhaleeceynayay oo arrintaa ku haystay. Marka arrintaas waa horumar, marna mataqaana ma aha mid waddanka dib u dhigayso. Waxaad ogtihiin xilligii uu joogay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa socday qorshe ah in la mideeyo dowladaha mataqaanaya Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Mashruuc weyn buu ahaa oo la doonay in hal baasaboor la qaato, ganacsiga la wadaago, wax walba o dhan isdhex mariyo. Laakiin waa kii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad lamide ay fashiliyeen. Taasna mataqaana jaajuusnimo mataqaana ma ahayne, wuxuu ka arkayay madaxweynaha in waddankiisa uu furfuro oo wax badan wadamada kale la wadaago. Laakiin waa loo hormaada waagii. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu kuleeyahay luuqadda ha la barto, taas waxay kutusinaysaa marka inuu kula doonayo inaad adduunka wax la qaybsato oo eelaboor kastood ka degto oo luuqadaas laga hadlayana aad ku hadli karto oo iskaga celin karto oo cid kaa hor istaagi karta mataqana ku turjumayso aysan jirin. Marka horumar bay keenaysaaye, wax dhibaato ah inaysan keenaynin ayay u badan tahay. Marka dad badan baa aada ugu dacayeedeen arrintaa iyada ah, laakiin wax kuusoo kordhay oo wanaagsan weeye dadku inay bartaan luuqadaha kala duwan, sidii mataqaanay Sawaaxiligaas iyo Englishka iyo Carabiga iyo Faransiiska iyo muxuha Chinaha. Waa faa'iido un in hayrata mataqana nuqsaan ma keenayso. Qofka marka hadda uu madaxweyne u istaagaya iyo wixii lamide, waxyaabaha la weydiiyey CV-giisa ka mid ah. Dadka waxay ku faanaan marka in meeqa luuqad baa taqaanaa, imise luuqad baa taqaanaa. Waa ina dadka qofka luuqado badan inuu ku hadli karo wey oo uu yaqaano. Waayo marka luuqado badan muxuu uga hadlayaa wadamada kala duwan uu tegayo inuu luuqadahooda garanayo wey. Waxaad garanaysaan marka hadda midowgii Africa madaxweynaha u sharaxnaa, waxaa ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti. Ninkaas luuqada badan buu ka hadlayay, Carabiguu yaqaanay, Faransiisku yaqaanay, Englishku yaqaanay, Axmaariguu yaqaanay, Canfartuu yaqaanay, waxaasoo dhanba luuqaday ahaayeen. Wuxuu kula hadlay marka markuu la hadlay wadamadii Afrikaanka ee Carabta ahaa, Carabi kula hadlayay, kuwa Swahili English kula hadlayay, kuwa Faransiiska Faransiis kula hadlay gumaystay. Taas marka wuxuu ku helay marka darajo dheeraad ah iyo in uu kasbaday quluubta dadkii. Waayo qof markaa kula hadasho luuqadiisa kula hadasho way ka duwan tahay markaad mataqana luuqad kale ku wada hadlaysaan, wuu kaa jeclaysanaya, wuuna kaaga dhow yahayna. Marka arrintaas aniga xaggayga faa'iida inay ka tahay yaan filaya. Tii Gedo aan usoo laabta mar kale, Gedo mar kale dab baa la gelin doonaa haddii mataqaana arrintan iyada ah sida ay ku socotay ee dhab ay noqoto. Mar kale in dab la gelin doono, holcin doono ayay u badan tahay haddaysan maskax iyo caqli saafi ah aysan la iman.